Halkuu salka ku hayaa khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ku-xigeenka maamulka Puntland? Madaxda u sareysa maamulka Puntland ayaa muddooyinkii u dambeeyey u dhexeeyey khilaaf baan oo ragaadiyey xidhiidhkii iyo hanaankii wada shaqeyneed ee ka dhexeeyey. Khilaafkani ayaa u muuqday mid huursan oo aan soo shaabixin tan iyo maalintii shalay, kadib markii madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas uu kusoo guriya noqday magaalada Garoowe, isagoo safar ugu maqnaa magaalada Baydhabo oo uu kaga qayb galay shirkii maamul goboleedyada Soomaaliya. Waxaa madaxweynaha soo dhoweeyey guddoomiyaha baarlamaanka iyo golihiisa xukuumadda, waxaana goobtaasi aan ka soo xaadirin madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Camey. Haddaba maxaa keenay isagoo dalku ku jiro xiisad colaadeed inuu ka maqnaado soo dhoweynta madaxweynaha? Mas-uul ka tirsan golaha xukuumadda maamulka Puntland ayaa u xaqiijiyey Ardaa TV khilaafka labadaas mas-uul iyo halka uu salka ku hayo. Mas-uulkan oo magaciisa ka gaabsaday ayaa waxa uu yidhi: "Khilaafkani run ahaantii waa mid soo jireen ahaa labadii sano ee ugu dambeeyey, caga badanna aan ku taagnayn, laakiin hadda waa mid u muuqda in gebi ahaanba burburay, haddii ay tahay nidaamkii dowladnimo iyo ansixintii kala dambeyneed, taas oo ay ka mid yihiin waxyaabaha laysku maandhaafsan yahay sida arrimaha khaliijka, dhaqaalaha, xiisada Tukaraq iyo xidhiidhka dowladda Soomaaliya." Mas-uulkani ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in aanay isku mowqif ka taagnayn xiisada Tukaraq, halka Camey uu u muuqdo mid maleeshiyaad ka urursanaya deegaanka uu kasoo jeeda ee Buuhoodle, taas oo ugu talagalay inay Garowe gudaheeda ku difaacaan, ayuu yidhi mas-uulkaas ka gaabsaday magaciisa inuu sheego. Dhanka kale, ilawareedyo ka agdhowaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa Ardaa TV u xaqiijiyey inuu ka biyadiidsan yahay wadahadalka dhexdhexaadinta xiisada Tukaraq, taasi oo u arko mid aan lagala tashan oo Gaas iyo Farmaajo arrinteeda ku kooban tahay, waana ta keentay in warbaahinta la hor yimaado inaanay waxba ka jirin waanwaanta beesha caalamku ka wado labada dhinac ee Somaliland iyo Puntland.